Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, marka koowaad like channelka inoo saara, subscribe inoo saara, sidii caadadeenna ahayd oo ah inaynu Alle subxaana wa tacaala. Horta sideedaba hal ogaada, dad muslimiin oo isu yimi waa isu nimi moogte. Marka ay daawanaysaan anna aan halkan sheekada idiin soo gudbinayo, waynu kulmaynaa. Marka dad intay isu yimaadeen muslimiina oo kulmeen, oo inta kulmeen aan xuska Ilaahay meeshaa ka dhicin, arrin aad u foolxun baa meeshaa ka ratimanta. Marka sidaa daraaddeed waqti salaa hadday idin tahay, orday soo tukada, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, muhiim bay inoo tahay. Qof walba oo inaga mid ah derajo ayaa loo qorayaa, ajar ayuu leeyahay. Hala ogow, qofku hadduu yidhaahdo haddaa maqashid macnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waajib bay kugu tahay inaad ku sallidid. Intaa kadib qisadeennii ayaynu u gudagelaynaa. Kommentiyada dadka qoraya aad baan idinku mahad celinayaa 100%, mahad aan la soo koobi karin. Fikradaha aa ka dhiibateen oo quruxda badanna aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa kadib qisadeennii ayaynu u sii gelaynaa. Gabadhii wiilkii ayay kor tagtay, iyadoo inta laga soo qaaday meeshii, iyadoo qoon kale u eg dayay Africa, dayaydii iyadoo u eg berigii dhacdadii dhacday xanuunka badnayd oo kale, iyadoo u eg bay dul timi kii oo dhaawaca, laakiin miyir qaba, sheekaynaya. Wax kale ma oran kara, waa ku dul dhacday. Waxay tiri waa isgaran waayeyba ninkiioo jeeso ba ha la yidhaahdo ku xiran tahay ilaa iyo lugtiisa, laga bilaabo halkaa cagta hoose ilaa iyo misigta, intaasaa uga xiran tahay oo gebigiisaba dee saa isaga yaal, cusbitaal yaalo, faleemo ku socdo, xaaladiisu adag tahay, laakiin miyir qaba oo sheekaynaya. Waxay tiri waa ku qaracmay, aad baan ugu qaracmay. Isaguna waxay tiri waadan buu ii sheegay, mar dan buu ii sheegayaa, wuxuu leeyahay bay tiri, markii aa ii timi adoo ooyayaad ii soo gashay, waadna baaba'sanayd, marka kumaba fahmaynba. Maraa i dhundhunkanaysay kadib baan afkaaga dee markaan arkay baan ilkahaaga iyo intaa afkaaga baama si fiican u gartay. Bimacnaa dadkii meeshii baadiyaha ahaa oo la geeyey oo xabsiga iska ahayd lagu xabisay oo caanaha lasoo agdhigayey bay gebigeeduba waa shubantay, macnaha way isbedeshay, way madoobaatay, gebigeeduba macnaha nooc kale ay noqotay. Dad baa arkaya ku qoraya kebad baa la yidhahdaa, kebad, lac iyo kebad, karbaashna waa la yidhahdaa karbaash. Hadda Af Soomaali ahaan hebel baa hebel karbaashay baad maqlaysaa, oo loola jeedo hebel baa hebel macnaha hadallo xunxun yidhi ama caayay baa laga wadaa, caayay. Laakiin karbaash waa kelmad asala oo luuqadda asalka ah. Karbaash kebadda dadka qaar baa waxay u yaqaaniin karbaash, ama gobollada qaar baa laga dhahaa, ama kebadna waa la dhahaa, karbaashna waa la dhahaa. Hadday kala duwan yihiinna farqi badan uma dhexeeyo, waa isla midkii. Laakiin lacda waxaa la yidhaahdaa tan laga sii hoos mariyo kebadda ama karbaashka, tan laga sii hoos mariyo baa la yidhaahdaa lac. Kelmadda karbaash dadka aan aqoon oo hadda u bartay hebel baa hebel karbaashay, karbaash waa taa. Waa yahay, hadda waa gabar halkaas la seexiyey oo nololba xataa karbaashkaasi uu ugu horreeyey ama kebadaasi ay ugu horreysay ama lacdaas nololba halkaasa ugu horreysay. Dhaxan baa dishay intii ka horreysay, xilli dhaxanana way ahayd. Almuhim.
Gabadhi waxay tiri waa dul imi oo iska dul fadhiistay, dee maxaan kaloo odhan karaa? Meeshiibay waxay noqotay inaan la joogo cusbitaalkii, hooyaday iyo walaalahay iyo xaafadahooda ha iska joogeen, anna barteydii baan la joogay. Xaaladdii waa adkaatay. Nimankii waxay taagan yihiin gabadhayadii baan rabnaa. Duulaan bay soo qaadeen, odaygii baa la socda, gaari buu shirka u saaran yahay, gurigii hooyaa la yimi bay tiri. Anaa lay raadinaya, waxay leeyihiin gabadhayadii anaa lay raadinayaa bay tiri. Kadib waa lay waayey, dee ilaa ma joogo, magaalo kaleanba jiraa. Ogaaday inaan maqnahay oo magaalada kalena ma soo gaaraan. Laakiin halkaasaa waxaa ka dhaxay bay tiri iska hor imaad, in ay noqoto in qoryo la qaato oo magaalada layslaayo bay gaartay, oo ay dagaal noqoto. Macnaa laysma layn oo cidna lama dilin, laakiin in layslaayo bay ku sigatay, aad bay ugu sigatay xaaladdu. Sheekadii isimaa soo galay iyo nima dadkii waxgaradka ah magaalada oo labadan reer midna ahayn. War maxaa idinka dhexeeyaa layidhi nimay? Waa maxay waxaa isku haysta gabadha? Dee gabadha nin baa qabaa. Adigu odayow, soo adigu gabadha ninka ma siin? Haa, anaa siiyey, anaa ku meheriyey. Adeer adigu ma dhalin baa la yidhi odayaashii, adiguna maad dhalin. Ninkii dhalayna waa kan afkiisa wuxuu ka leeyahay oo anagu nagu yidhi dee waa siiyey. Marka shir baa jiray saddex geesooda ha laysugu yimi oo labada qolo laysugu keenay, qolo odayaala oo dhexdhexaad oo isime ku jiraanna la keenay oo lagu kala qaboojinayay xaaladda. Lagamaba wada hadlin nimankan dhaawaca ah iyo dadkii dhaawaca, laakiin bal horta maxaa weeye fidmadan taagani maxay tahay? Odayaashu markii hore waxay sameeyeen, gabadha annaga waa nala siiyey, qoladani way ku dooday, aabbaheedaa nagu meheriyey oo ninkan ku meheriyey, maxay rabaan? Odaygay u tageen qolada dhexdhexaadka ah. Odagu marka waxay tiri aabe wuxuu yidhi anaa siiyey buu ku yidhi. Shirkii marka laysugu yimi baa dhexdiisa lagaga hadlay shirka marka. Markaasaa nin isma meesha fadhiyo wuxuu yidhi adiga gabadha maad dhalin, adna maad dhalin, aabaheedna annagaa ka afqaadnay oo isagaa ku meheriyey, waana ninka naagtiisa, maxaa ka rabtaa, maxaa ku haystaa? Adiga haddii xaaskaaga hadda lagugu qabsado ka war, waa qalad dee. Ninkani naagta isagaa qabaa, walaalkaa aad guriga ka soo wadateen, walaalkiin sooma haystaan hadda, haa, dee gabadhan faraha ka qaada. Markaasaa waxa soo baxday bay tiri in aniga kiis la ii haysta kale oo ah gabadhaani Yurub bay qowmiyad dhan ka soo rartay, reerkaas reer hebela iyadaa gabadhaani keentay, oo dekanada ugu weyn oo la ii haystaa waxay tahay in aan lacag bixin waayey oo odayaashan iyo dadkan iyo ehelka aanan wax tarin oo wax siinayn, kuwii kalena anigu aan soo cayriyo soo tarxiilay. Qaabkaasay u arkaan nimanku, intaasay sheegteen. Waxaa la yidhi bal arrintaas baaritaan baan gelaynaa, gabadhani Yurub wax lagama soo tarxiile, xaggee wax ka qaldan yihiin, xaggee wax ka qaldan yihiin? Adigu uun dhexdhexaadin baa la galay. Waxaa la yidhi waa laysu imaan doonaa, waa lagu kala kacay bay tiri. Haddii lagu kala kacay bay tiri, odayaashii baa baaritaan sameeyey, waxay soo ogaadeen sidii dhabta ahayd oo xaqiiqada u jirtay bay soo ogaadeen. Aabbahay bay tiri iyagii buu la joogaa, cunnada uu cunayo baa buuqaati bilaahi ka taagan yahay, isku tuurtuur bay ku jirtaa bay tiri odayga. Haddana waa ninkaa miskiinka ah. Xaaladdu hadday adkaatay, eedo kacaysa baa timi bay tiri, iyo wiil walaalkaya oo aabba dhalay ayaa yimi, islaantii iyo wiilkaasaa yimi. Marka iyagu baaritaan bay qolyahani sameeyeen, yaana taa ka gudbina, baaritaan bay sameeyeen. Baaritaanka waxaa lagu soo ogaaday inuu odaygaasi caruurtiisa isagu la soo cararay, gabadhanina aysan tarxiilin, laakiin gabadhan intay dhib ku sameeyeen ay ka tagtay, sababtoo ah qaabka qurbaha waxyaabaha ka jira iyo arrimo noocaas ah Bay baaritaan ku sameeyeen. Dadka dadkoodii baa wada maqan, waddanka waa la yaqaanaa, see ku dhaci kartaa baa layidhi. Waa la ogaaday reer hebel inay hebel, reer magaalkii baa jooga, waxaa jooga dadkii magaalada deganaa baa xaggana deegaan u ah. War hebel isagaa la cararay baa layidhi, carruurtiisi isagaa la cararay, meesha kala tegey. Xoogaa dabagal baa lagu sameeyey, mar baa xoogaa laga hanafsaday, isla xoogaa yar baa laga haystay, waa la siiyey. Kadibna dabagalkii iyo wixii buu ka baqay kuwa yaryar, ilaa kuwa waaweyn idinaba kama hayn karin, kuwa yaryar in laga qaato ka baqayo, isagaa dalka kala soo tegey baa layidhi. Haddeerna maantana hadday u baahan yihiin waa ku laaban karaan, cid haysataa ma jirto, waa dad sharci leh oo deegaan ku ah Yurub. Iyadoo gartaasi saa taagan tahay oo odayaashii ay arrintaa ogaadeen baa eedda timi. Eedda bay tiri, aabbahay aad buu u jecel yahay, 8 carruura bay u haysaa, dad wax kala maqla oo jacayl isku guursada oo isjecel la waayey. Eedda waxay ku soo degtay gurigii hooyo. Hadday ku soo degtay bay tiri, isla markiiba iyadii wiilkii waa dhaqaajiyeen, waxay aadeen xaafadihii, xaafadahoodii ay taqaanay. Hooyadu tuugsanaysa ay tegi jirtay oo dhihi jirtay, war walaalkiin baa meel yaal. Isagoo guri banaankiisa fadhiya ugu tagtayo, soo bax bay tiri, inakaan warba lama gelin. Xagga iyo xagga midna isagoon u leexan bay guriga hooye afka ka soo gelisay dalaq. Habeenkii bay seexdeen, subaxdiina waxay tiri baabuur baan raacaynaa. Sideedaba totally maba joogaysid meeshaan, meeshaan waa ku dhimanaysaa, agoon ma korin karaa aniga, wax agoona aan korin karaa ma jiro. Subaxdii bay israaceen, baabuur bay damceen inay raacaan, odayaashii baa ku dhegay, garbaa taal, waxbaa yaal, odaygii baa lagu qabsaday. Odaygaana waa nin iska miskiina, aabbahay bay tiri waa miskiin, waa dadka aan kala aqoon cadowga iyo xabiibka. Naagtiisii oo jecel oo ka baqaysa inuu ninkaasi meeshaa ku dhinto baa kala cararaysa. Ma fahmayo aabbahay, aabbahay waxaas ma fahansana bay tiri. Haddii qof macnaha hadba qofka ku dambeeya warkiisa buu qaataa. Kani markuu hadlo wuxuu leeyahay sax weeye wallahi, haddana ka kala hadlaya wuxuu dhahayaa waa okay, adaa run sheegaya. Aabbahay waa noocaa bay tiri, waa dadka noocaasa, waa nin miskiina bay tiri, alama cadaaba ah. Si kasta ha ahaatee waa lagu dhegay. Islaantii waxay la booday dhagax meeshan yaal, mid walaalkiisa ah baa yiri bixi maysid, gaarigiina waa taagan yihin. Maradii bay dhexda inta saa ugu xiratay, eedda bay tiri, bay wax dhagaxa la booday oo odaygii ku sii jeeda ee halkaa qaacisay madaxa dhegta iyo dhinaca iyo dhinacaas isla qabadsiisay bahal dhagaxa oo dee intaa la eg bay ku habisay. Qaac, odaygii waa duulay bay tiri. Fig kay ku dhufanaysaa waa adeerkii, waa dumaashigeed. Islaantii hala qabto waryaa waa calaa ayi kulli xaal, odaygii waa meesha laga qaaday, gaarigi waa ka hareen, odaygiina cusbitaal baa lala aaday. Waa soo tagtay, odaygii bay soo kaxaysatay, aabbay soo wadatay bay tiri gurigii hooyay tiri. Niman odayaala baa yimi oo hooyo reerkeeda ah. Waxaa la yidhi dhegeysta, ninkan nagala taga, fidmo ma rabno anaga, ninkan waa aragnaa wuxuu yahayna waa naqaanaa, adeeray la tag baa la yidhi, gurigan waxba kama yaalla, ha iska tago. Isla habeennimadii baa guriga laga saaray, nimankaasaa saaray. Waxaa loo saarayaa nimanka walaalihiisa iyo faamilka iyo bahalka dartiis. Hooyaa marka lacag siisay, islaantii bay lacag siisay, hotel bay dejisay. Iyadaa raacday, hooyaa raacday, hotel bay geysay.
Waxay tiri subaxdiina war idinkoon laydin ogeyn baxa, haddii kale baabuur aan idin saaro oo kantaroolka idin geeyo, kantaroolka baabuurtaa waaweyn oo baxaysa sii raaca, kadibna magaalo heblaayo gaari kale ka raaca. Hoteelkay geysay, hoteelka markay geysay kadib baa fikirkaa lagu dhaliyey. Baabuur bay raaceen, kantaroolkay geysay, maca salaama, ciribtay ku dhufteen. Hooy eedda waxay la tagtay bay tiri aabe, bal tuuladii inta kaga daba tagaan magaaladeedii ha ka soo kaxaystaan. Eedda waa la tagtay, waxay tageen magaalo heblaayo, magaalo heblaayoy baabuur kale ka raaceen, magaaladoodii bay aadeen. Odagii muddada ka maqnaa magaaladaas, laakiin markaas fiicanoo xanuun uusan haynoo caafimaad qaba. Intaa uu ag joogana sigaar iyo qaad iyo midna taaban mayo. Magaaladiis buu aabba tegey bay tiri. Sheekadii baa magaaladii la isla dhex marayoo gurigii bay waa loo sheegay, waxaa la yidhi gurigaa nimankii lahaa baa ka cayriyey, reer hebel baa yimi, waxay dheheen waaba laga saarayba, waa la cayriyey. Almuhim waa ogaadeen inuu baxay oo tegey. Waxay tiri anigu weli waxaan la joogaa wiilkii dhaawac ahaa, wada bimacnaa ninkeedii baan la joogaa bay tiri. Sheekadii aabe markii la kaxeeyey xaaladdii waa degtay. Yay haystaan, cid ay haystaan male. Waxay tiri muddo 20 cisho ah baan cusbitaalkii kula jiray, cusbitaalkii la joogay. Wuu soo roonaaday, caadi buu noqday, jabniin baa jira laakiin intiisa kale waa jaban yahay, laakiin intiisa kale caadi buu noqday. Markuu soo fiicnaaday oo caadi noqday baa waxaa la yidhi ninkaani wuu kabmay, waa la fiiriyey, wuu kabmay baa la yidhi, wuu is haystaa. Dhakhtarkii baa yidhi xariifadan ka kaxeeya meesha, xariifadan meesha laga kaxeeya, haddii kale ninkani wuu jabayaa mar labaad, ha laga wado. Marka qol gooniyaa la geeyey, anigaa hayn jiray bay tiri. Marka waxaan istiri bay tiri dhakhtarku muxuu kaa rabaa? Almuhim nimankii meesha joogay waxaa la yidhi walaalay waa khasab inaad ka tagtid, ninkan waa kaban yahay laakiin waa ka tegeysaa, totally gurigan lama joogeysid, waa soo booqan kartaa. Laakiin aniga waxa ma fahmin. Hooyaan u sheegay, waxaan hooya sheekadaasaa meeshiina ka bilaabatay. Say tiri haayo, nimanku hadday jabaan naag looma ogola inay ag martay, ka kaalay ka soo tag. Malaha waxay ka baqayaan meeshii in dee markaas damaaci yimaado, nin iyo naagtii weeye dhag, hadday meeshaas jabniin waa jabayaan, ninku bartiisuu ka bilaabayaa, bartiisuu ka bilaabaya. Marka anigu bay tiri waxaa ma fahansani, hooya bay tiri markii dambe ii sharaxday, laakiin hooya waxay tiri soo bax. Magaaladii baan imi, waxay tiri ninkii oo saas ah ma tegi karo. Waxaan sameeyana ma aqaan, magaaladaana inaan ka tago xamaasadii iyo wixii taagnaa iyo beledii waa kala degtay. Anigii waa imi, laygama warqabo oo inaan imi ima oga, reerahaas ima oga, muran iyo hadday wax bilaabi lahaayeen dad iga warqaba maaha. Waxay tiri muddaan joogay, suuqaan hooye u raacay bay tiri, yarkii dumaashigay abaana qaaday, suuqaan hooye u raacay. Waxay tiri odaygii adeerkay ahaa oo aabbahay islaamtiisu madaxa ku dhufatay baa i arkay. Meeshuu igu arkayaa bay tiri waa suuq dhexdii, qof jiim qaado oo baan ahaa bay tiri, oo dee runtii nabar aan degdeg loogu dhufan karin oo iska waardiyeyn karta wax baan ahaa bay tiri, oo aad maaragtay xoogaa dhisan. Baabi'ii iyo meeshii igu helayna ka soo kabtay oo sideydii maahay. Waxa dhacday bay tiri marka adeer baan is aragnay bay tiri. Marka Adeer markaan is aragnay, xaggu igala wareegtay, xaggu igala wareegtay. Wuxuu rabaa bay tiri, ul buu sitaa inuu bal laba iyo saddex jeer iga jaro. Hooyaday meeshay taagan tahay bay tiri. Niman bir tumaya baa agtayada ah bay tiri. Marka waa suuq meeshaan jooga, nin baa meel halkaan oo kale ah qolaa bir ku tumanaysa bay tiri. Hooyaday waxay aragtay inuu ninkaasi rabo inuu nabar igu dhufto. Aniguna bay tiri, hooye intaysan arag ka hor baan ka shakiyey, because imana salaamin, waxna ima oran, saasuu ii fiirinayaa. Wuu i dhaafay, wuu soo laabtay, wuu igu warwareegayaa. Hooye bay tiri, meeshii birta lagu tumaayey bay inta saa ugu booday, bahal dabka ku jirtay oo sabarada oo weyn, bir sabarad camal ah oo dabka ku jirtay oo afka hore ka guduudan bay la soo baxday. Saa u soo qabsatay dhab, waa bir dheer. Kuwii birta tumaayey islaantan waa fiiriyeen bay tirisay, odagii bay kula soo orod. Odaygu markuu arkay bir inay sidato buu ka leexday. Birtu bay tiri waa halcaysaa, birtaan afka ka guduudan oo hooyo wadato meesha inay kala soo baxdayna ishaan ku dhuftay waa arkayey. Odaygii oo boodayna waa arkay. Marka odaygu marka ay hooyo birta la soo baxayso usha wuu qaaday, wuxuu rabay inuu igu dhufto bay tiri. Naag baa qaylisay, qayladii iyo laboodkii iyo waa la arkaa dagaal inuu meesha ka dhacay, dib buu u booday. Marka hooyo birtii baa laga qabtay, odaygiina meesha waa laga kaxeeyey. Aniga hooyo waxay tiri, sideedaba aabbahaa miyuu joogaa magaalada? May, ka tag bay tiri. Nimankan hadday maanta ku dilaan cididiya u raacan mayso, inay nolosha ku dhaafiyaan bayna raadinayaan, maana iska tag. Waxay tiri aad baan uga xumaaday hooyaday inaan ka ag tago. Waxay tiri boorsadaydii baan qaatay, waxaygii baan qaatay. Ninkiina waxaa la yidhi ka ag tag intuu caadi noqonayo. Hooyana waa i fahansiisay. Go'aan baan gaaray marka, bal inta ninkaani kacayo oo lugihiisa ku istaagayo oo markaabay tiri waa la socodsiiyaa oo waa xanuunaysaa lugta, laakiin waa la socodsiiyaa. Dhaawacii kale totally waa ka fiicnaaday, wax dhaawaca uu qabo sidii qof aan waxba gaarin buu noqday. Laakiin un waa lugtaan meesha ugu daran, wuu socdaa bay tiri. Marka wuu dhutinayaa, biruu ku boodaya. Waxay tiri waa imi magaaladii baan imi, hotel baan ka degay, khalaas indha shareer baan qaatay iyo xijaabo, cid i garanaysaa ma jirto. Waxay tiri cisbitaalkaan ugu imaada. Maalinkii oo dhan baan la joog joogaa, wiil baa la jooga bay tiri. Maalinkii o dhan waa iskala joogaa, waa iskala sheekaystaa. Fiidkiina waxaan iska aadaa hotelka, telefoon baan ka wada hadalaa, khalaas. Almuhim waxaan ku iri ninkaani markuu roonaaday oo uu caadi xoogaa noqday oo lugtiisii ay kabantay oo uu soconayo baa waxaa la yidhi ninkan baxnaano iyo in la baxnaaniyo iyo sheeko noocaasa weeye. Mudduusaa ahaanayaa, sheekaduna ay tahay naag in laga waardiyeyo weeye. Anigu waxaan go'aan ku gaaray bay tiri inaan iska soo tago. Marka laba habeen bay aroos ahayd keliya moogtahay. Waxay tiri go'aan waxaan ku gaaray inta anaa ku daray labada habeen un bay ahayd moogtahay, waa xusuustay inay laba habeen ahayd. Go'aan waxaan ku gaaray bay tiri inaan isaga tago. Waa u sheegay, waxaan ku iri waa tegayaa, dalkaygii baan aadayaa iyo meeshaan deganaa, shaqaan dayacay oo waxaan kaga maqnahay aan la garanayn. Sidaa daraaddeed Ilaahay ha kuu boogadhayo, anigii adigu waa sarki doonaa.
Waayahay, isagoo ka xun bay tiri buu macnaha baan ka tegey. Isagiina waa nin iska xanuunsan, kasoo tegey bay tiri. Dalkaygii baa imid, telefoon baan ka wada hadli jirnay, wuu fiicnaaday bay tiri, wuu fiicnaaday. Xaajadii, ishaysigii iyo wixii iyo nidaamkii iyo waxaa la galay markuu roonaaday oo kacay, kii kalena kacay tiri, kii kale horuba ka kacay isagu. Aniga kaygaan bay tiri baa xoogaa muddo cusbitaal ku jiray, laakiin reerkaa koodii horuba ka kacay. Kadib waa laysu yimi, waxbaa la kala xaqxaqday, dhiigagii waxbaa laysu raacay oo laysku yeeshay, waa la kala baxay. Markii la kala baxay, waxay tiri anigii meeshaydii baan joogaa, shaqadaydii baan dib ugu noqday, shaqadaydii baan bilaabay. Waxaan maqnaa bay tiri 1 sano iyo 6 bilood. Go'aan waxaan ku gaaray inaan dib u soo laabto. Aan dib u soo laabto ma xume ee ninkaygii bay tiri wuu iska shaqaystaa, marka shaqadiisii buu iska wataa. Go'aan waxaan ku gaaray inaan soo laabto. Waxaana ku iri anigii adigu magaaladaa tegi mayno, waa imaanayaa, hooyaan 3 habeen la joogayaa, kadibna aniga adigu waa israacaynaa. Meeshii aan fadhiyey baan kasoo guurnay. War naxdin leh baa maaragtay soo gaaray in walaalkeenoo baraha bulshada caanka ahaa Abwaan Geesi ayaa geeriyooday. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Waa u tacsiyeynaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa, qof carabkiisa la saaran yahay lama yaqaane, aynu u ducayno walaalayaalow, Allah u naxariisto ayaa wax u qabanaysa. Waxay noo maraysay iyadoo gabadhii wiilka ay ku heshiiyeen, isagoo shaqa uu iska bilaabay, ay ku heshiiyeen waa imanayaa, 3 maalmood camal baan guriga hooyo iyo aabbe joogayaa, hooyo joogayaa, kadibna magaaladaasaynu aadaynaa. Oo dee ilaa reerku aroos bay ahaayeen, waa xaajada way iska dareemi kartaan. Gabadhii way soo tagtay, muddo kadib way soo baxday, magaaladii hooyadeeday timi, in yar bay joogtay, way baxday. Marka way baxeen iyadii isagiiba, waxay aadeen magaaladii magaalo ahaan ugu dhoweyd oo berigii hore magaaladii dhaawac loogu qaadi jiray bay aadeen, hotel bay iska degeen. Halkaas ayay waxay wada joogeen muddo 2 bilooda. Soomaalidu waa wada dekano, waa dad dhib badan oo wada dekano ah. Gabadhii hooyadeed way biishaa oo waxay hesho hooyadeed way siisaa, walaalaheed, walaalihii kale, islaantii eedadeed ahayd. Macnaha aabbihii waxaa uga muhiimsan bay tiri, waxaa iiga muhiimsanayd eedo, sababta waxaan ogahay sideeddaa ciyaala oo maqdaama dhergaanka ah oo xaaladooda Ilaahay ka warqabo, in aabe uu iska yahay nin jikikirm fure lagu rogayo oo la wareejinayo. Laakiin markaa waxay tiri aabe mudduu maqan yahay, waa tii eedda xoog ku wadatay, nabad iyo nabdoonaan buu meeshiis ku jooga. Marka waxay tiri waan noqday aniga, waxaan ku soo noqday waddankaygii aan deganaa baan ku soo noqday. Ninkaygiina bartii uunbuu kasii shaqeeyey. Waxay tiri aniga uur baan yeeshay bay tiri. Marka anoo uur leh baan soo laabtay bay tiri, iskama warqabin, mar dambaan arkay inaan uur leeyahay, alxamdulilah. Waxaan la joogaa oo la noolahay islaantii caddaanka ahayd oo hooyaday ahayd ayaan la joogaa bay tiri. Waa dhalay, shaqadaydiina waa wataa bay tiri. Gabadhii wiil bay dhashay, maasha Allah. Waxaa dhacday bay tiri marka aabe iyo eedo, anigu eedaan la xiriira sidaan markii hore sheegayba, bartii buuna joogaa. Aabe magaaladii ma yimaado oo reerkii iyo adeero iyo cidna kama warqabo. Waxaa dhacday bay tiri in waddanka aan joogo dhexdiisa laysoo ogaaday, sababtoo ah kuwo ehel aan nahay, qaraabo aan nahay baa jooga. Aniga bay tiri waa anigii soo ogaaday aniga laftigaygu, oo la yiri gabadhii walaashaa ahayd saddex gaal oo kala duwan bay carruur u dhashayo, Macnaha daaqaday gabadhaas ka baxday oo reero dhan baa baabi'isay. Waxay tiri anigu gabadhaa waaba ilaaweyba, laakiin waxay tiri waxa isoo wacay wiil aan ilmo adeer rumanahay baa isoo wacay oo ahaa kuwii yaryarka ahaa oo mataanaha ahaa, midna waa tuu joogay oo magaalada waddanka ganacsade ka noqday Soomaaliya, midna waa tuu soo noqday oo waddankaanan joogay yimi bay tiri. Kii baa isoo wacay, ninkii baa ila sheekaystay, wuxuu yidhi war waxaan ahay walaalkaa hebel baan ahay, may garanaysaayo waa kaasoo muddadaas isugu keen dambeysay. Waa ku garanayaa baan idhi tiri, caadi baan u garanayaa aniga, sababtoo ah ilmo waxaa jira say wallaahi markay maaragtay muddo markay qurbaha joogaan daaqadda ka baxa iyo qof ma garanaysa aan daaqadda ka bixin. Ilaahay wuxuu ugu miciinay wiil yar, sidaynu sheekada intiini la socotay, wiilkaa yaroo masaajidka geeyey. Kadibna islaan Soomaali ah baa waxay saaxiib la noqotay islaanta caddaanka ah hooyadeeda, oo iyadu markaa dan kale aan lahayn luuqadda ku tareerin garanaysa, ogna islaantaani inay muslim tahay, ayna iska sheekaystaan. Gabadhanna markii dambe intay isfahmeen wax walba u sheegta oo xataa bartay in ehelkii maqnaa dhaqaale loo diro oo biil loo diro bay xataa bartay. Sababtoo ah inta badan Soomaalida waxaa imanaysa sanadba sanadka ka dambaysa lacagta qurbaha laga soo diro waa yaraan doontaa, sababtoo ah dadkii waayeelada ahaa oo lacagta soo diri jirayna waa dhimanayaan, caruurtii yaryarka ahaydna dadka lacagta loo diraya waxay leeyihiin maxaa loogu diraya, waayo may shaqaystaan, dadku way taagan yihiin, dadku may shaqaystaan, maxaa loogu diraya? Laakiin haddii la helo ilmaha in lagu tarbiyeeyo waalid iyo walaal iyo ehel inuu qofkani ka yimi oo dad leeyahay ayna baahan yihiin oo dadku wax u baahan yihiin, haddii lagu tarbiyeeyo way fahmayaan, way fahmayaan. Sida gabadhaas oo kale, islaan aan waxba qabiil la wadaagin, waalid u ahayn, Soomaalinimo aan isaga sokayn, ayaa waxay dareensiisay oo aada u bartay inay maaragtay ehelkeed iyo dadkeeda inay gabadhaani wax tarto. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri wiilkii hadduu ila hadlay waxaan weydiiyey bay tiri gabadhii. Wuxuu yidhi gabadhii lambarkeedii bay tiri baan ka helay, lambarkeedii heblaayo, lambarkeedii waa kan, laakiin saddex ciyaala bay haysataayo ay niman caddaan u dhashay oo kala duwan oo sheeko noocaas uu ii sheegay bay tiri. Sheekadii inay dhab tahay baan fahmay. Iyaduna uu yidhi waa iska adigu uun dadkan dhaqankooday wadataa. Aniga bay tiri marka ninkani waa iga dherigsan yahay inaan gabar xijaabanahayo maaragtay, wuxuu og yahay ilaa magaaladan deganahay iyo guriga aan deganahay, waxaasoo dhan buu og yahay. Waa nin isoo akhriyay bay tiri oo taariikhdeeda oo dhan la socda. Inaan anigu caadi ahay, hadda ka hor ahaan jiray qof iska masarla oo timaheedu banaanka yaal, laakiin kadib aan saa ahay, hadda inaan ilmo dhalay oo uu og yahay waxaasoo dhan. Taariikhda taaka bitaaka ula socdaa. Gabadhii uu lambarkeedii isiiyey. Lambarkii gabadha markuu isiiyey, waxa dhacday gabadhii baan wacay bay tiri. Gabadhii baan wacay, gabadhii baan la sheekaystay, waa isu sheegay. Waxaan ku iri bay tiri walaalay ii imow, haddaa ii imaan kartid, xataa anaa ku soo doonaya. Waxay tiri waxaan isu jirnaa markaas 3 saac. Waxay tiri anaa soo baxaya, waa kuu imaanaynaa aniga iyo ciyaalka, 3 ciyaalay wadataa bay tiri, waa kuu imaanaynaa. Maya guri weyn wey, waa diyaar, ii imaado. Inaan ku arkaan rabaa ilmahaaga, anna ilmaha inaan arkaan rabaa, sheeko noocaasaan ku wada hadalnay bay tiri. Wiilkiina telefoonka intaa gabadha telefoonkeeda inaan ka helnay iyo iswaraysanay oo bes khalaas. Aniga way tiri waxba uma qabo, wiilkan waa wiil yar, meeshaanuu ku koray, dadkaas lama mabda aha saan aaminsanahay aniga, waxba igama gelin bay tiri. Marka xumaanba uma qaba anigu, cidna xumaan uma qabo bay tiri. Macalaa adeeradii xumaynayay, wax anigu xumaana oo aan u qabaa ma jirto bay tiri. Waxay tiri gabadhii baa ii timi, Tareen bay soo raaceen, meeshii tareenkaan tegey, waa ka soo qaaday, waa keenay bay tiri. Waxaan keenay gurigii baan keenay. Maamadii baan u sheegay, waxaan ku iri gabadhaan walaashay weeye, gabadhii yaraydoo noocaas ahaydoo hadda ka hor bay tiri baan uga sheekeyn jiray. Waa u sheegay bay tiri maamadii, heblaayo walaasheed weeye, anigana hooyay iga aaminsan tahay. Waxay tiri islaantii bay wada hadleen, si fiican bay u sheekaysteen. Waxay tiri adoo muslim ah oo adiga hadda ma diinta kiristankaa qaadatay mise muslim baa tahay? Islaantii caddaanka ahayd baa gabadhii weydiisay. Markaase waxay tiri maya, anigoo qof muslim ahay diinta kiristanka maxaa qoorta ii geliyay? Hadda waa qaawan tahay, axadaha iyo sabtigana waxa weeye kilaabka joogtaa, khamri bay daldalaysaa. Haddana waxay tiri aniga maxaa gaalnimo iyo qoorta ii geliyay, qof muslim baan. Islaantii baa marka waajibkeeda ka gudanaysa, islaantii caddaanka ahayd baa waajib ka gudanaysa. Waxay tiri aniga sidaan hadda aad tahay oo kalean ahaan jiray, laakiin muslim baan ahay. Waxaan ogaaday diinta islaamku wanaaggeeda iyo macaankeeda, sidan inaysan wax saxa ahayn baan ogaaday, oo qalad tahay. Marka maadaama aad muslim tahay, waxa kuu bannaan, waxa waajib kuga ah inaad lebiska islaamka xiratid oo madaxaaga daboolatid, oo caruurtaada si aysan u dhumin, ciyaalkan adigu aad dhashay aabbayaasha waa u sheegtay. Marka islaanta way u warrantay bay tiri, anugu waa iska dhegeysanayaa bay tiri. Islaantay u warrantay. Saddex nin oo kala duwan baa dhalayoo haddeer midnana ma wada joogno, carruurtayda anaa korsada, anaa haysta. Adigii baa noocaasa bay tiri, hadhow carruurta maxay noqonaysaa? Carruurtayda waxaan ahay waa muslimiin bay tiri, carruurtayda aniga saddexdaba waa caddaan, waa muslimiin bay tiri carruurtayda. Weydii hadda, waa muslimiin. Macnaha ciyaalku qur'aan ma baran, diin ma baran, waxba ma baran, laakiin afkay waxay ka yihiin muslim, muslimiin baan ahay bay taagan yihiin ciyaalku. Oo dee iskuulka iyo marka la isweydiiyo muslimiin baan nahay bay fikir muslim ahaan bay aaminsan yihiin inay yihiin, laakiin diinna ma yaqaan, waxna ma yaqaanin, muslim baan nahay bas. Intaasna waxay ka arkaan hooyadood. Hooyadood waxay tahay bay la noqdeen, sababtoo ah aabbaba may arag. Hadhow markay weynaadaan sidee oo xor noqdaan, qof aan diinna aqoon in Ilaahay sida iyada isaga dhejiyo mooyaane. Kolba iyadu waa Soomaaliya, nimankan waa ciyaalkan waa haaf iyo haaf. Marka waxay tiri sidan ma ahaan doontid, carruurta waa inaad diinta bartaa, waa kan adiga. Calaa kulli xaal gabadhii bay tiri wanaag badan baan u muujiyey, carruurtii baan kaxeeyey, carruurtii baan waxaan u soo gaday alaabo oo adeegyo badan baan u soo gaday. Aad bay tiri wax aan weligoodba loo qaban camal baan u qabtay bay tiri. Kaarkaygii waa soo engejiyey, waa soo faaruqiyey, saan waxaan u gad, waxaan u gad, waxaan u gad. Ciyaalkii yaryarka ahaa bay tiri, ciyaal yaryaroo wax loo gaday waad dareemi kartaan, aad bay u jeclaadeen.